Gabar meydkeedii laga helay musqul, dhacdo ugub ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, intaan u gudagelin ka hor muuqaalka, isku day inaad laygaraysato. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Axmed oo ah sayga Aamina Maxamed Cismaan oo shalay meydkeeda laga dhex helay boosaneer guri ku yaala Baydhabo ayaa Coloma Media uga warramay sidii u dhacay baaritaanka. Wuxuu sheegay in xaaskiisa lalaa ilaa galabkii Jimcaha, laga soo bilaabo 8dii duhurnimo ilaa Sabtidii oo dhan lama helin. Kadib waxaa la helay galabtii Axadda, ayuu yidhi Sheekh Cali. Wuxuu xusay in loo tegay shirkadda isgaarsiinta ee telefoonkeeda adeegsanaysay xaaskiisa, kadibna la tix raacay lambaradii u dambeeyey ay la xiriirtay. Waxaa lala xiriiray bajaajle ay $1 u dirtay, kaas oo tilmaamay guriga uu geeyey. Booliiska oo baaritaanka qayb ka ah ayaa tegay guriga, halkaas oo lagu arkayay waxyaabo laga shakiyey. Guriga oo dhiig iyo waxyaabo badan lagu arkay iyo meelo qof lagu jiiday. Waxay booliisku dareemeen in meesha qof lagu dilay, ayuu yidhi sayga Aamina. Wuxuu intaa ku daray in lasii baaray lanana ogaaday inuu raadku tegay dhanka musqusha. Waxaa la jebiyey boosaneerkii oo lagu arkay shamiito cusub oo dhowaan la mariyey. Warbaahinta gudaha ayaa qortay inay gabadhu ugu tagtay ninka gurigiisa oo ku ballamiyey si ay uga soo qaadato lacag deyn ah oo ay ku lahayd. Sheekh Cali ayaa sheegay in isbitaalka meydka loo geeyey si loogu baaro uu caddeeyey inay qabtay 9 dhaawac oo midi ah, ka bilow qoorta, kelida ilaa feeraha iyo meelo kale oo badan. Ninka uu markuu falku dhacaya ku maqnaa Muqdisho ayaa hadda dib ugu soo noqday Baydhabo si uga qayb qaato aaska iyo tacsida xaaskiisa. Wuxuu sheegay inay booliiska xireen ninkii lahaa guriga meydka laga helay. Cali ayaa xusay in booliisku xaqiijiyey in ninka la xiray uu qirtay dilka xaaskiisa. Sheekh Cali ayaa xusay in loo sheegay inay suuqle isla ahaayeen ninka laga shakisan yahay iyo xaaskiisa. Aamina Maxamed oo ah marxuumadda waxay ahayd ganacsato dharka ku iibisa dukaan bacadla ah oo ay ku lahayd Baydhabo. Waxay ahayd hooyada 8 carruur ah oo gabadheeda ugu yar ay 16 sano jirtay. Waxay ahayd haweeney dhigata dugsi qur'aan, si gaar ahna ugu xiran masaajidda, sida uu noo sheegay saygeeda. Booliiska ayaa weli baaritaan ku wada kiiska, inkastoo uu qirtay, haddana baaritaanka wixii dhiman askarta ayaan ka sugaynaa, ayay leeyihiin qoyska ay ka soo jeedo marxuumadda. Baaritaanka ay sameeyeen saraakiisha ciidamada ayaa la ogaaday ninkan inuu dilay, inkastoo weli uu dhiman yahay baaritaanka dhammaystirkiisa. Laakiin si kastoy tahay xaaladdu, gabadhii ayaa la duugay. Ninkii qabay iyo ilmihiisii way murugaysan yihiin. Xaalku waa allow sahal. Waa dil aan horay loo arag, aanan la aqoonin, oo ka bilowday maamulka Koonfur Galbeed.